Oo UK
Waxa ku talinaya xagga banaankana ciidamada militariga ha la xidho iyo ciidamada madaniga ha tagaan, gudahana ha la safeeyo, ciidan booliis ha
Mid kalena waa idinka dabageynayaayo walaalo. Gurmad Qoslaa gurmad baa noo soo socdaa.
ha la sameeyo.
Meesha Fiqi laleeyahay Ceergaba 7 kilomitr bay jirtaa. Meel ay gurmad uga iman karo maaha. Meel gurmad waa tay ku hogaan oo ku baan gurmad uma imanayo. Kataa ka seexda koona walba ciidan baa taagan.
Yaanay soo dhaafin Yaanay soo gelinba dabadda.
Ha, marka insha Allah intaasaan ku update soo siiyey.
Kuwa xuna garaadada baa lahaa 10,000 oo ciidana baa noo rasaysan, 10,000 oo inaana tababaran iyo 10 iyo hub baa noo yaala. Muxuuna garaado dheer baa lahaa.
Haye, guryaha
Ceerigaaba hubumaanaan waayeen.
Guryaha isdaldaloole, guriba guriga xagga kale la yiri, markuu kanay madfac kusoo ridaan anka kale u yaacna uurka isaga wada dalo sekadaha. Guryaha ma la wada galayo? Magaalada guryaheedii ay daldalooliyeen ma la wada timi?
Waxaan ku idhi caawa hadda inamaa kaliba iga soo duubay iyagoo saa guri guri uga dusaya, meelahay ka duseen oo dhan bay inamadu dusayeen dadka, guriba guri uga sii dusayeen, wallahi alcadiim.
Beri horaan waxaa sheegay wuxuu dhaaxaan jalaaday, dhag baan jalaq la ii siin. Beri horaan waxaan idhi
Bal haddaa TikTok
miinay ku wareejinayaan baan waxay ka idhahdaa miinay ku wareejinayaan.
War ninka maayirka Odagan maayirka lagu sheegayaa waa nimo dadkii yidhi baa ahayn 60kii qof ee la soo qabtay maxaabiista ahaa la sii daayey. Bal dadka ku taliye ka waran.
Bal isugu haddaba inaadeer
No, muu joogin, muu joogin. Maayarku Hargeysa ku maqnaa markii nimanka la sii daayey, barasaabkii baa sii daayey, muu joogin.
Loo sii daayey.
Ilaahay ka baq. Maantii la sii daayey ragga Hargeysa joogay maayarku, wallahi alcadiim.
Okay.
Dee ka barasaabka hadduu xataa sii daayay, kaa barasaabka hadduu sidee u qaldanaa, qalad weyn buu sameeyey.
Isdhegaysta. Ma inaadeer inaadeer Imaqal, war imaqal.
Qof oo hubaysan hubkoodii iyo dadkii ugu celiyey. Nabadgelyo dooranaa buu ku leeyahay hadda waxaas.
Cabdishakuurow, arrintaa nimankaa la sii daayey, nimankaa runtii si qaldan baa wuxu dhaceen realityga haddii lagaaga warramo. Marka nimankaas maalintaa qaladka innagaa lahayn, ila Ilaahay inagu dad islaama baynu nahay, islaamkuna waa inuu qaladkiisa iyo saxiisaba qaataa. Maalintaa qaladkeeda innagaa lahayn, runta markaynu ka hadalno. Okay, waayahay, soo dhawow nin sarow, nin sare ma siiyaa mise runta lagama raysto? Iyo cashuur baa ka horreeyey, inkastoo cashuur hadlay, cashuur.
Meesha xaqiiqada rabna in magaalada xaqiiqada laga hadlo. Horta maanta dagaal baa dhacay, soo maaha?
Ha, adigu miyaad war haysaa?
Anigu may.
Besatoba.
Laakiin jalacuu naga ilaaliya baan leeyahay.
Maya, jireeca waa sida waxaynu waxuun baynu wada rabnaa, isku si wuxuu isku waxaynu uun
Waxaad ka sheekaynaysa miya?
Dee jileecay naga ilaaliya, wax qaldan maaha, waa runtiisa.
Dee haa, guubaaydu guubaabinaya de maya.
Ha la yaabin inankan, waa runtiisa wallahi.
Ma garanaysaa?
6 bilood baynu halkaa ka jalaadaynay, 6 bilood baynu jalaadaynay.
Maanta marka lula waxbaa ka dhacdhacay, haddana maalintii dhow dad la sii daayay, Haddana maalin walba wax ka dhacaan.
Taa kama wado. Adiga isfahansane, isagu wuxuu ka wadaa yacni wax qarqariyuu ka wadaa, ma fahanti? Innaguna waxaynu leenahay wixii jira ee dhaliila ee dadka kanu leeyahay ummadda lagu hoosaasinayo ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo.
No. Sheega.
Taasaynu inagu leenahay, labadeena isla soconna, laakiin isagu wuxuu ka wadaa jileeca inaga ilaaliya, wuxuu ka
Ha, laga daayo.
Waxa weeye
wadaa yacni waxba ha sheeg sheegina.
Halkaasaan ka qaadayaa ilmaad reyaal. Waxa weeye haddii maanta lasoo afjaray waxaynu doonaynay, anigu waxaan qabaa Ceerigaabo.
Meelagway habar waan ku soo qabanaya, meel ma ha banaanaato, meel ma banaanaato.
Ceerigaabo waxa weeye Ceerigaabo hal maalin iyo 2 maalin toona kuma qaadateen haddaan loo ogolayn, waxba iyaynaa soo
Soo qabayna.
Maasha Allah, anaa uga degaya, soo qabo.
War idinka ilaa 3 sannadood way hanjabayaan niyow. Awriyoontan sacbalada waan qabsanayna, xilaa xiisi medh baan qabsanaa.
Waa bal ii kaadiya.
Meelaha kale wallahi.
Hadalka ii kaadiya.
La yaab sida weeyaan, ilaa kuwii garaadada maanta dhow waxay ka hadlayeen Nairobi bay ka hadlayeen.
Waa bal ii kaadiya hadalka.
Laascaanood ka soo hadlayeen.
Hood Cabdi ma iska joogtaa?
Hadalka ama hadalka Ama qaado dee ama ida.
Okay, hadal.
Waxa weeye ilmaad reyaal, haddaan loo daynayn waxba yeennaan isku maaweelin. Muujbaanay muu joogin baalkan maayarku iyo waxa weye barasaabkaa sii daayey iyo kanaa sii daayey. Waxa weeye nimankani waxa weeye magaalada joog ah ee Dhulbahante iyo reer Ceerigaabo waxaa heshiis hoosey ku wada joogeen, meesha ku wada deganaayeen, wax soo kala dhex galayba. Haddaan la daynayna 24 saac gudahood ma joogin wallahi. Sidaa maanta looga saaray ee RU uga saartay ayaa ka dhab ah itaalka waa xagga awooddooda haddii laga saarayo, laakiin waa la daynayey, waa la maslaxayey, waa
Ba nin la daayaba ma ahayn. Dad bay naga laayeen.
waxaasi Haddana hadalka noo daa.
Laba candhameelyaa lagu soo guraya waxay gebigood ba haydnaya.
Dad jilicsan baa meesha joogaya.
Waxa weeye haddaan maaragtay la daynayn, waxa weeye la salaaxayna, waqtiga ma soo gaadheen. Soomaaliya waxa weeye ama Somaliland ama nimanka aanu is hayno, war nina nin waxa weeye uma saamaxo oo ma kibriyo oo waxa weeye wuxuu karay karayo kuma daayo. Waxa weeye
War
inuu waxa weeye maalin walba suu doono yeelo oo maalin axbadii doono rido oo maalinba ka doono sameeyo oo magaaladiisa ku ciyaaro oo la iska daaya. Waa baalkeene, gabadh baa dhashaye, kanaa dhashaye, waa baalkeene.
War Kaas war nimankani meel fog bay ku socdaan niyow. Dhulkii laga qaaday oo dhan bay daba socdaan niyow. Ay rabeen soo ceshadaan.
Waxbaa ku dhiman, waxbaa ku dhiman. Marka ka hadal dee, haddii kale nooda hadalka. Marka ilmada reer waxaan anigu leeyahay Anigu waxaan leeyahay haddii la doonayo Ceerigaabo in laga
Dee meel sukaad ka hadlaysaa gudoomiye.
Cidina dhulkama Qaadine, waxaana loogu sheekaynayay run moodayaan.
saaro.
Ilmaad reer joojiya, cidina dhulkama qaadine, yaa dhul ka qaaday?
Waxa weeye nimankan
Kamay qaadin dhul, laakiin dee waa kuwana daba socda un, haddana si xun bay noo daba socdaan. Magaalooyin badan bay tirsanayaan nimankan.
Waar iyagaa baa doonaya ee muudka gal.
Waxa weeye inuu maxaa inagii Ceerigaabo lagu haystaa?
Waxaa soo galday imika hadalka kuu furan yahay, wasiiradii, arrintii wasiirada laga bixiyey, markaasaad hadalka jeceshay ku soco inaadeer.
Maxaynu inaadeer waxa weeye wax qaadnaa? Inagii baa Ceerigaabo lagu haystaabe, inagii baa maalin walba weerar usoo qaadayo, marba laleeyahay solaadiinteennii leedahay ha dhaqaaqine. Ma inaga weli weerarba ah inagu ma inagaa damacayba ah uga nimi intay lahaayeen
Kuwaas waa kuwaas iska hadlayaan.
Uga nimiba. Marka anigu waxaan qabaa, war haddii wax layska celinayaan anigu nimankan waxa si fiican laysaga celiyo. Haddii kale de waxay doonayaan hala siiyo, dhulkay doonayaan waxa laga siiyo, dowlad goboleed ha noqdeen oo waxa loo ogolaado wixii loo ogolaayo la siiyey ee hore lagula soo heshiiyey unbay rabaan, hadde hala siiyo. Waxbaa lagula soo heshiiyey nimankan. Wixii bay rabaan waxa weeye lagula soo heshiiyey, annagaa idin leh. Waxba ha beerbeeriyin laysu beerasay inagu tiina waa la caddayn la'ya. Hadda yadan nimankaas waxa weeye si toosa looga saaro macal shacab, macal waxa weeye dad wax waxaa sameeyey, macal bahalkeen ha laga mirtiraba. Maxay isku soo laalaaban? Maxay isku soo gaban? Ay kusoo gaban lahayn haddaan laga ay joogin barkood joogin. Ool ha laga saaro, ool ha la guura dhammaantiin. Shacabka way ka saareen. Waxa weeye mid mid baa ku degan, mid mid waxa weeye rag un ah oo wax kusoo gabanayaan oo la moodayo caaladooda inay joogto. War ha laga wadhameeyo gebigeedaba total, waxa la xidho iyo wax laga saaro magaalada gebigeeda waa laga mamnuuc. Haddii kale wallahi sidii baa socda beri laga dhex toosi. Mar baa la saaray, markaa laga saaray, markaa laga saaray, mar afraadka intay isku yimaadaan bay kaa dhex toosi, waana ka baxa.
Asalaamu calaykum, maasha Allah, ma fiicantihiin?
Tani Laascaanood noqon mayso, laakiin dee Laascaanood noqon mayso, tani Laascaanood way ka lahaayeen.
Aa sugin adeer, soo dhawow nin sarow, soo dhawow. Waa keeka islaama, waa qofkee?
Magaalooyinkii awoowayaasheen ku aasnaa.
Aa nin sarow, soo dhawow.
Aynu ka soo askunnay baba laynagu haystaaba.
Haa, asalaamu calaykum.
Isxaaq iyo sideedu dhalaba ku aasnaayeen.
Calaykum salaam inaadeer.
Taasaa lagu leeyahay waa laga dhaqaajinayaa, way ka warran magaalo cusub iyo
Waa nin adeer waxa la isheeda laga arkaa, usheeda lala dhacaayo, idinkaa laydinka arkayo wado cidiba isma damaacideen. Waa tii rag maslaxaya ee lahaayeen marba beenta laynoogu sheekeeye lalahaa idinkaa waxaan wada, dadka social mediaha wada, waxba ma jiraan, afar inanoo la dhalay, laba hablood baa kala dhalay.
Toddobadii sannadood u dambeeyey intii la isku jeestay, toddobadii sannadood u dambeeyey si xun la isugu jeesto, dabeeto waxaan ku uri ragga way soo dhiiradeen niyow, way soo dhiiradeen.
Mara lalahaa Muusaa dagaal wada, Kaahin baa wada, harti harti laabtaanu isgelinaa. Dee harti ka xaabxaabsha maanta laydinku haysta Ceergaabe. Ku soco inaad ernan sarow, soo qabsa dhab libaaxow, adiga odhan jiray waxba ma jiraan.
Adigu yaa tumaraacaysa adigu niyo, ma yaa yidhi laptop iskillah?
Dee kuwii odhan jiray soo baxeen, soo baxeen, nin sarow inaadeer.
De waa kuwa maanta haysta hadda hadii odhan jireen.
Horta Haa, inankaas hadalkaa dhamay. Horta Colaadan ka socota, colaadan socotaa, wallahi dee dadka garan maayo. Colaadan socota waa colaad lagu soo talagalay, waa colaad runtii tabaabushaysan oo qorshaheedu in badan socday. Haddaan si fiican u tilmaamana, waa colaa
Laakiin guddoomiye kaa yaro Weli heshiiska heshiis maaha. Qoladan Warsangelay iyo laba maamul bay kala wataan, laakiin weli umay midoobin.
Haa, may waan soo wadaa.
Iyagaas iyagabaas khilaafsan, siira diidan, way iska yara ilaalinaya kuwan Warsangeliguna. Marka heshiis weli kuma aha. Haddii heshiis ku ahna beri horena soo geli lahaayeen. Dee Majeerteenkuna waxay ku yidhaahdeen dee reer annagu dee reer dee malaa Muuse Ismaaciil kuwan mayna dee iska celiya baa lagu gisiyey malaa.
Ha, marka waxa weeye horta dagaalkii waxa weeyaan
Muse Ismaaciil meesha Muse Ismaaciil mari maayaan, boqolaal qof baa maraya Muse Ismaaciil, isaaqoo dhan baa meesha degan.
Inanku hadalka ma uga baxdaa? Waryaa Ilaahay yaqaana. Beelagobay habar, ninkan nin hadalka laga galo, nin laga dhex galo hadalka maaha, nin sareeyo ka xanaaqinay uga baxa hadalka dee.
Maya, waxa weeye horta dadkeena dhibaata ay nagu dhacdayoo dad colaad ku talagalay maynaan ahayn. Waxaynu nahay dad nabad iyo dowlad dhis iyo barnaamijyo noocaasa u jeeday. Maanta waxay maraysaa xaaladdu in magaaladii amniga ahayd la yidhaahdo waa lagu dagaalamaya. Marka horta dee in maanta laga doodo oo la isweydiiyo nimankani maxay u dagaalamayaan iyo dadkani ma dad fiican baa iyo maaha. Waxaan rabaa inaan ku daro istiraatiijiyadda ka socota magaalada. Waxa weeye horta walaalayaalow, nimankaa Dhulbahante waxay isku dayeen ooy geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay reerka Warsangeli la yidhaahdo dagaalka geliyaan. Reerkaa Warsangeli la yidhaahdo madax dhaqameedkoodii iyo aqoon-yahankoodii, culimadoodii, markii ay kor iyo hoos isu wareysteen waxay yidhaahdeen colaadan colaad aanan anagu qaadanin oo aanan anagu aan naga soo go'in nalama gelin karo. Horta reerkaas waxa aniga nimanka dagaalka wada waxaa fiican in la hambalyeeyo dadka cayda iyo aflagaadada iyo dhiirigelinta iyo qasabka ee xitaa dhallinyaradoodii intaa wax lagu shubayee dhaqaaqi waayey. Reerkaa in reerkaa loo mahad celiyo oo reerkaa la baarigo oo reerkaa ma garanaysaay ayaan horta runtii aad dagaalka ugu xumi reerka Warsangeli la yidhaahdo buu ku socdaa. Dagaalka ugu xumi reerka Warsangeli la yidhaahdo aduu ku socdaa. Dee adiga awalba idinku Isaaqa reerka la yidhaahdaa dee inuu dagaal ku socday iyo inaanu ku soconin dee maanta inay isweydiin mayaan. Laakiin reerka dagaalka ugu xumi ku socdo ee la doonayay in ma garanaysaay ay isku dhacaan oo gobolka waa ciyaalkan yaryare magaalada joogana waxaa loo soo biimeeyey waxay ahayd inta aawe intaas inay dhacdo in la yidhaahdo reerka Warsangeli dagaalka ha galaan. Reerkii la odhan jiray Warsangeli la yidhaahdaa way diideen dagaalkii inay galaan. Laba sababoodba way ku diideen. Waxay yidhaahdeen horta colaad iyo nabad isku doorsan mayno, dee labadaba Ilaahay wuu nagala xisaabtamaya. Waa ta
Warsangeligu laakiin dee waxay noqonayaan niman Dhulbahanta ma raacda waa maanta dagaal noqotay, waa dagaalkii Gooja
Inaadeer maya, u kaadi, inaadeer u kaadi, u kaadi, u kaadi. Arrimuhu sidaad mooday maahay. Reerka Warsangeli la yidhahdaa waa reerka gobolka dega weeyi, waa reerka gobolka degmooyinka ku leh. Isaaqa waa reerka kaga degmooyinka badan. Waxa weeyaan dadka meel lagagama dhaco dadka inaadeer.